Daweynta cudurrada neerfaha iyo maskaxda ee Naaleeye Neuropsychiatric Center. Soo jireen baa yidhi, wax la helo haddii la halleeyana la halaan hala talaa jirtee, bulshoy aan kuu hibeeye. Haddii aad la ildarnayd xanuunnada culusee haleelaha wareegga neerfihiyo habsami u socodka maskaxdiyo suuxdin ba'anoo kugu habsatay, waxaa haatan laguu furay cisbitaal habboonoo hannaan wanaagsan u dabiiba cudurrade. Ku bishaarayso oo orodoo hore u gaadh rugta daweynta cudurrada neerfaha iyo maskaxda ee Naaleeye Neuropsychiatric Center, taasoo lagaaga furay magaalada Hargeysa.
Waxaan ahay Dr. Xasan Maxamed Cabdiraxmaan Naaleeye, aasaasaha xarunta Naaleeye Neuropsychiatry Center. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha inaan u daahfuray cusbitaal aad iyo aad u casri ah oo lagu daaweyn doono xanuunada neerfaha iyo maskaxda, kaasoo u qalabaysan sida ay u qalabaysan yihiin cusbitaalada caalamka. Waxaa cusbitaalka inoogu diyaara dhammaan baadhitaanadii neerfaha iyo maskaxda iyo dawooyin tayo leh oo si gaara cusbitaalka uu u dalbaday.
Cisbitaalkani oo ah mid aad ka helayso qalab casri ah, howlwadeenno khibrad leh iyo deegaan ku raaligeliya ayaa lagu daweyn doonaa cudurrada ay ka midka yihiin faaligga, suuxdinta, madax xanuunka, dhabar xanuunka iyo dhammaanba xanuunnada ku dhaca curuqaha iyo maskaxda. Haddaba adigoon ka habsaamin, orodoo haybso cisbitaalka Naaleeye Neuropsychiatric. Haddii aan kuu tilmaamo, waxa uu ku yaallaa cisbitaalkani casriga ahi xaafadda Haafladhan ee magaalada Hargeysa, waxaana uu dacalka bari ka saaran yahay waddada Nacnac. Wixii intaasi dheer, fadlan kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.